Waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Soomaaliya Dubay fadhiya Axmed Daahir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiir hore ahna xildhibaan hore ahna Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo waxa weeye dadaal badan muujiyey oo waxa weeye sabab u ahaa inaan maanta waxa weeye wiilasheena meeshan la fadhiisano. Asagana aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhallinyaradii badnayd oo tiimka ahayd oo nala shaqaysay, oo ilaa waxay ka mid yihiin looyaro ay ka mid yihiin, xeeraalin ka mid yihiin, oo dhalinyaro caadi ah oo bareefada ay ka mid yihiin. Ayagana aad baa ugu mahad celinaynaa in allaala iyo intii waxa weeye nala soo dadaashay oo na soo garab istaagtay, dumar iyo ragba intaba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahad celinayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xuseen Maxamed Rooble iyo tiimkii la shaqeynayay oo wafdiga ahay oo Imaaraadka Carabta ka soo daayay raggan dhallinyarada. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa raggii dhallinyarada ahay oo ehelka ahay oo isxilqaamay oo xeer ilaalin iyo maxkamad iyo nooc walba iskugu jiraan, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xildhibaankayaga Cabdulqaadir Cali Cumar, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waa nin qiimo agteeda kale, waa nin sharaf leh. Markii lagu xujeeyey wax walba oo damiina oo xagga dowladda, ninkii wax walba shabka u dhigtay oo ahaa. Markaas aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan arkayay beryahan markii shaqadii soo dhammaatay oo raggaas dhallinyarada ay ku guuleysteen, rag xoogaa ay baraha bulshada aan maqlayay ugu sawir ah, shaqo aysa lahayn rag isku sawirayay. Waxaan leeyahay dadka waxyaalaha noocaasa ha laga waantoobo oo igu sawirta ah. Waxaan leeyahay ma fiicna shaqo aada qaban inaad isku sawirto oo tidhaahdo oo dad ugu mahad celido. Waxaan leeyahay waa shaqo laga fiican yahay.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.